Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkana ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo sheegtay inay dib u bilaabayso wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud ogolaaday aqoonsiga Somaliland. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa maamulka Koonfur Galbeed oo joojiyey wada shaqayntii kala dhexeysay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana u diiday Xasan Sheekh Maxamuud inuu kasoo dego Baydhabo. Warkan ayaad ku daawan doontaan ciidanka Koonfur Galbeed iyo Itoobiya oo la wareegay deegaano badan oo ay joogeen ciidamo ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana u sheegay inay aagaasi isaga baxaan. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, dowladda Turkiga ayaa waxay sheegtay inay dib u bilaabayso wadahadaladii u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday in uu aqbalo heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya, kaas oo Addis Ababa lagu kala seexday 1dii bishii koowaad ee sanadkan 2024. Waxayna sheegeen in Turkigu uu dhexdhexaadintii dib u bilaabayo, balse uu horey u joojiyey. Wuxuu sheegay in dhanka Xasan Sheekh Maxamuud dabacsanaantu ka timid, lana aqbalay arrintaasi inay noqoto go-aanka ugu dambeeya. Arrintan ayaa si weyn loo wada sugayay, waxaana u noqotay dhinacyadoo dhan mid aqbalaadeedu ay tahay waajib qaran, islamarkaana dhinacyadu isha si buuxda ugu wada hayaan go-aankanna uu dhalin karo kan ugu dambeeya iyo siyaasadda markaasi aan la dhayalsan karin, gobolkan u noqon doonta fursadda ugu dambeysa. Waxaana dhinacyadu isku raaceen in aragtidan noqoto mid kama dambeysa. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa durbadiiba si buuxda qodobkan uga dooday, iyagoo sheegay intaasi dhali doonto xalka ugu dambeeya ee natiijo wanaagsan. Turkiguna wuxuu sheegay in wadahadlo gaargaar ah ay la yeelan doonaan dhinacyada, kadibna isugu keeni doonaan shir guud. Taas ayuuna sheegay inay noqon doonto go-aanka ugu dambeeya ee lagu gaari karo natiijo wanaagsan. Waxaana qorshahaas u muuqdaa inuu xalka ka qayb qaadan doono, sida laga soo xigtay dhowr ilo wareed. Dowladda Turkigu waxay xaqiijisay in wadahadalkan uu dhalin doono xal waara oo deg deg ah, islamarkaana ay haatan rajeynayso in labada wadan ay isugu keento kulan weyn. Taas ayaana qayb ka noqon doona go-aanadii ugu dambeeyey. Bulshaduna waxay isku raacday go-aan saxa, go-aan qaadasho iyo tillaabooyin ay tahay dhinacyadu inay isla fahmaan si loo hubiyo go-aanadaas. Bulshaduna qayb weyn ayay ka yihiin dadaalkaas iyo hubintiisa, xaqiiqa raadinta iyo go-aan kama dambaysa. Waxaana dhinacyadu isku raaceen in aragtidaasi ay noqoto dadaalka ugu dambeeya, kaasoo wadamada sii doona fursad gaar ah iyo isfahan buuxa. Taas ayaana dhinacyada u noqon doontaa dadaalka ugu dambeeya ee sida weyn dhinacyada ugu keeni doona fursad laga maarmaana. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa sidaasoo kale isku raacay in dadaalkani uu noqon doono mid ay labada dhinac ku kulmaan kuna horumariyaan xiriirkooda siyaasadeed, go-aankooda wax ku oolka, go-aan qaadashada iyo wadamadu inay isla fahmaan go-aanka wadajirka. Kaas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Dadka faallooda arrimaha gobolka iyo siyaasadda ayaa aaminsan arrinkan inay noqon karto xaqiiqa kama dambaysa. Taas ayaana dhinacyada sii doonta dadaalka ugu dambeeya. Waxaana si weyn dhinacyadu isugu raaceen go-aankan. Dadaalkaas ayaa tillaabo dhaba siin kara fursaddan, waxaana si weyn loogu heshiiyey go-aankan inuu yahay mid kama dambaysa, dalalkana sii kara fursad siyaasadeed. Waxaana si weyn la isugu raacay in go-aankan noqdo mid kama dambaysa, dalalkuna ay qaataan tillaabooyin wadajir ah, waxayna dhinacyada kaga dhigan tahay fursad laga maarmaana. Waxaana Turkigu sheegay in wadahadalkan uu yahay mid markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Itoobiya u ogolaan doona in hubka la dhigo. Qorshahaas Turkigu wuxuu ku sheegay inuu si weyn uga wada shaqeeyey, islamarkaana ay tahay mid laga maarmaan ah, taasina ay dhalin karto xalka deg dega. Taas ayaana ka qayb qaadan karta yareynta rabshadaha iyo sidaas oo kale abuurista xasilooni waarta oo ay wadamadu helaan. Tan ayaana qayb ka ah natiijadaas sida weyn u saameyn karta dhinacyadoo dhan. Aragtidaasna qayb adag ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Si weyn ayayna dhinacyadu hubi doonaan xalka siyaasadeed, isfahamka, wada shaqeynta iyo danaha siyaasadeed ee gobolka sida adag u saameyn doona. Waxaana si weyn loo aaminay qorshahaas inay noqon karto mid ka mid a dadaalada saxda ee gobolka uu gaari karo. Waxaana si weyn la isugu raacay dadaalka kama dambaysta, qorshaha qaran iyo isfahamka Taas ayaana xasilooni siin kartaa wadamadoo dhan, caalamkana waxay kaga dhigan tahay xalka keliya ee sida adag u saameyn doona dhinacyadu inay fahmaan aragti siyaasadeed, isfaham iyo qorshe qaran. Taas ayaana aragtida kaga dhigan xalka kama dambaysta. Taasina waxay qaadan kartaa tallaabooyin wadajir ah, waxaana si weyn loo hubi doonaa aragtidii ugu dambeeyey. Taas ayaana qayb ka ah fursad kastoo saxa ama si adag u saameyn doonta dhinacyadoo dhan, waxaana lagu fahamsan yahay in aragtidaasi ay dhali doonto tallaabooyin wadajir ah, walow taasi ay ka qayb qaadan karto xasilooni waarta. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda iyo kuwa gobolka ayaa soo jeedinaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu heshiiskaasi degdeg u aqbalo si uu kaga fogaado xiisaddu inay noqoto mid kasii darta, caqabado uu gobolku wajaho, halistuna ay noqoto mid markaasi kasii darta. Taasina si weyn ayay u hubi doontaa xaaladda, waxayna ka dhigi kartaa mid aan la dhayalsan karin. Dadka faalloodana waxay leeyihiin taasi qayb weyn ayay ka noqon doontaa dadaalkaas in la hubiyo xasilooni gaar ah ayayna markaasi dhalin kartaa, iyadoo dalalku si weyn uga wada hadlayaan arrintan. Inkastoo dad badani ay fahamsan yihiin aragtidan iyo xaaladeeda, haddana dhinacyadu aragti buuxda ayay ka leeyihiin, waxaana qorshahaasi uu qayb ka noqon karaa dadaal siyaasadeed iyo fursad gaar ah, waxayna u noqon kartaa Somaliland mid aqoonsigeeda lagu aqbalo. Turkiga waxaa ka go-an fulinta ajandahan, wuxuuna sheegay taasi inay noqon karto mid kama dambaysa, dalalkana sii karta fursad gaar ah, una noqon karta mid abuurta xasilooni siyaasadeed oo loo dhan yahay. Iyadoo qodobadaasi taagan yihiin, dadka ka faalloonaya arrimaha gobolka ayaa caddeyn buuxda u haya, waxayna sheegeen arrintaasi inay noqon doonto qodobka ugu dambeeya ee natiijo saxa sii doona wadamadoo dhan, sidoo kale abuuri kara aragti gaar ah dhinacyadu isku fahmaan. Dadaalkaas ayaana qayb adag ka noqon doona in xasilooni wadamadu ay abuuraan. Iyadoo qodobkaasi taagan yahay, wadamada qaarkoodna waxay leeyihiin aragtidan waxay u wada tahay dhinacyadoo dhan dadaalka ugu dambeeya. Isagoo taasi taagan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Koonfur Galbeed xiisadooda ayaa korortay. Koonfur Galbeedna waxay u sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud cid taageersan, cid ay isku dan yihiin intaba inaanu kasoo degi karin garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Waxay sidoo kale caddeeyeen in go-aankooda uu yahay inaan halkaasi laga soo dhoweyn doonin, laga rabin kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkaasi wuxuu ahay mid si weyn u saameeyey wadamo badan, islamarkaana abuuray aragti bulshadu si adag ay uga walaacday. Taas ayaana qayb weyn wuxuu ka ahay dadaalka madambeysa. Haddaba arrintaani faallo buuxda ayay dhalisay, bulshaduna qayb weyn ayay ka ahayd aragtidan, waxaana la isweydiiyey maxaa xigi doona oo aragtidan ka dhalan doona. Dadkuna si adag ayay aragtidaas isha ugu hayeen, waxaana qorshahaasi oo qayb ka ahayd xasilooni waqti badan soo socotay. Taas ayaana dhalin kartaa aragti iyo go-aan kama dambaysa, waxaana bulshadu fahamsan tahay qorshahan inuu dhaliyo xalka ugu dambeeya ee dadaal muuqda. Taas ayaana si weyn u saameyn doontaa wadamada gobolkao dhan, waxayna caddayn doontaa fursad istaraatiijiya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo sheegay inuu aaggaasi faraha kala baxo, islamarkaana Koonfur Galbeed aan laga rabin, bulshada deegaankuna aanu ku qanacsanayn inay is arkaan ama ay la hadlaan. Tanina waxay dhalisay qorshaha keliya ee ay tahay isbeddelkeeduna si gaara u saameeyo, waxaana qorshahaasi ay soo bandhigeen dadaal u muuqda inay xalka qayb ka noqdaan. Haddaba bulshadu waxay isweydiinaysaa hanaankan waxa ka dhalan kara iyo sidaas oo kale Koonfur Galbeed ay horumari karto xiriirkeeda siyaasadeed, u diidi karto qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasoo kalena ay tahay qorshahan in si weyn ay u tahay hanaanka degdega, sidaasoo kalena ay tahay isbeddel saxa. Waxayna sheegeen qorshahan inay noqon karto mid isbeddel siyaasadeed siin doona wadamadoo dhan, dhinacyaduna ay tahay in la isla qaato. Haddaba maalmaha soo socda ayaa si weyn dadku uga faalloonayaan waa xigi doona iyo muhiimadda ay leedahay in dhinacyadu isla fahmaan. Qodobkana kaalin weyn ayuu ka ciyaari doonaa guulaha siyaasadeed, isfahamka iyo wada shaqeynta xalka laga maarmaanka u ah dhinacyadoo dhan, iyadoo siyaasiyiintu si buuxda ay u fahmeen aragtidan.
Siyaasad ahaan, dadaalkan ayay u noqon kartaa in qorshahan laga wada shaqeeyo, dalalkuna u hubiyaan aragtida dhabta, waxaana qorshahaasi xaqiijin doona xalka ugu dambeeya ee dadaal amni la xiriira. Sidaas oo kale ay u tahay qorshahan in si weyn looga wada shaqeeyo. Aragtidaasna waxay dhali doontaa tallaabta keliya ee muhiimadda gaarka u leh wadamadoo dhan, sii doonta dhinacyada fursad gaar ah, waxaana si adag la isugu raacay qorshahaas inay dhaliyaan tillaabooyin la xiriira aragtida kama dambaysta, go'aan qaadasho iyo fursad gaar ah. Si muuqata ayayna dhinacyadu isha ugu hayaan si loo hubiyo wadada keliya ee caqabadahan looga gudbi karo. Waa muhiim in aragtidaasi la isla fahmo, dalalkuna ay qaataan siyaasad qaran oo deg deg ah. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku qasban yahay inuu shaqadan isaga tago. Guudaan daawadayaal, intaas waxaa noogaag warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee teginaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.